Xisbiga muxaafidka Kulmiye oo si weyn ugu diyaar garoobaya doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaano ka tirsan gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer. Deegaanadan xafiisyada cusub laga furay ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Ceelsame, deegaanka Baarcad, deegaanka Xayir, deegaanka Suryo, deegaanka Belihiile, Lebiguun, Iskudhoon, Sanyare, Bilcilweyso, Waraabeeye, Jaamalaaye, Bisiqa, deegaanka Xaangeeyada iyo degmada cusub ee Qabri Garoode. Xafiisyadan cusub ayaa waxaa furitaankooda soo abaabulay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa xadhigka jarka xafiisyadan cusub ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda deegaanadaasi oo ballan qaaday inay codkooda siin doonaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Furan baan idinku soo dhaweynaynaa, si fiican soo dhowaada, soo dhoweyn wacan. Dadkaa arkaysa waxa weeye populationkii idin taageersanaa ee xisbigaa inuu soo baxo insha Allahu ku tala galay.
Halkan maxaan ku waxaanu ka furnay xafiis uu leeyahay, laba xafiis oo leeyihiin uu leeyahay xusbiga Kulmiye maanta, annaga oo ka soo ambabaxnay gobolka Togdheer.
Marka hore xusbigan Kulmiye ayaynu ku soo, wuxuu inaga rabaa cod taageero leh oo aynu codkeenna si wacan.
Marka hore xusbiga waa Kulmiye, rag iyo dumarba Kulmiyaynu nahay.
Waxaan ku bishaarinayaa dadyow inuu dadka dhammaaday oo maanta Muuse kursigan geyno dhaartu hadhown.
Ka xigta inaan codka iyo cadiyadda iyo waxqabadkaba mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi.
Dad yahay, waxaan idiin sheegayaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Sidaa og tihiin ama aad doorateen, soo xusbiga Kulmiye ma hidin.
Waxaanaanu ugu soo dhoweynay hore soo dhoweyn isaga oo aan naga dalbanin, annagu aanu halgan fiican ugu haynay iyo soo dhoweyn iyo inagoo siinayno codkayaga iyo cududayada.
Balihila wuxuu go'aan ku qaatay inuu codeeyo Muuse Biixi Cabdi iyadoo bilaa shuruuda.
Aqal furka waannu soo dhoweynaa haddaannu nahay isku dhon, waannu taageersannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa, walaalayaal, wax kale dooni mayno, inaynu dooranno Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiye musharaxa.
Saasaannu u wadaynaa xusbiga, saasaannu ula soconnaa Kulmiye, waa la soconnaa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo Cabdiqani Cali Khalaf oo xadhigga ka jaray xafiisyadan cusub ayaa bulshada deegaanadaasi kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoo sidoo kalena ku bogaadiyey taageeraday u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dadweynahan sharafta mudan ee inta badan milicda noo taagnaa ee kalgacaylka iyo xubbiga ay ka qabaan xusbiga Kulmiye halkan u taagnaa, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Sida sharafta qiimaha qaayaha leh aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaa.
Waxaana kale reer was muujiseen, waxaa caddayseen codkiina Kulmiye yahay, waxaa caddayseen doonaysaan, waxaa caddayseen cadaalad doonaysaan, waxaan leena waa helaysaan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.